Dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada. Dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn. In saraakiisha la laaya waa wax foolxun weeye. Waa run, dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday, kuma ceebaynayno kumana cadhaynayno.
Waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa.
Magaalada gobolka Awdal ama magaalada Boorama, war Ilaahay baa riday dilka layaanka yaan lagu meeraysan.
Hayadaa waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo, hadduu ka dila yahay iyo ka dilkii la dila yahayba. Taas waa intaa weeye. Qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamaddii maxkamadda ka sarre. Ciidamadu laba maxkamadood may leeyihiin, saddex male, shacbigaa saddex leh. Tii labaadna waa la amray. Waxa weeye maanta waa tabaabshaysanaysaa inay berri soo gasho, berri soo gelayso ayaa iyadana lanoo sheegayaa. Waxaan leenahay waxaas wax xun buu ahaa, wax aad u foolxun buu ahaa. In saraakiisha la laaya waa wax foolxun weeye. Waa run, dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday, kuma ceebaynayno kumana cadhaynayno. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin. Dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada. Dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.
Waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa. Aan hadeeradoo saldhiggii booliiskana u joognaa, meel kastabana uga hadlaynaa. Dadku nabaddiisa ha ilaashado.
Sidaa laga wada dhawaajiyey saddexdii waxa weeye in maxkamadda waa saddex darajo, saddexda jaro la mariyo. Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo oo la kala reebin ayaa la isla gartay. Maxkamadiina way joogaan maxkamadii. Marka waxa weeyaan waxaan ummadda dadweynaha u sheegaynaa magaalada gobolka Awdal ama magaalada Boorama, war Ilaahay baa riday dilka layaanka yaan lagu meeraysan, yaan lagu meeraysan sabab laga dhigan.
Dhimashadu way dhacdaa. Ilaahay fidnada ha inaga qaboojiyo. Marka koowaad waan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida qorshuhu yahay inay 2 cisho ama 3 cisho gudahood ku dhammaato ayaan aad ugu rajo weynahay. Marka waxaan doonaynaa markaa arrintaa kama annaan fadhiisanin, cid walbana diyaar bay u tahay. Waad ogtihiin, yacni waxa weeye in meel walba laga hadlay oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo cid walba markaa ay arrintaa waxa weeye ka hadashay, oo aan cidna muxuu ahaa cid yacni ka leexatay in sharciga la maryo ayna jirin.
Qadiyadda xalkeedii culummadu waxay garteen in lagu xalliyo sida kitaabka Ilaahay uu ku xalliyey arrimaha dilka ah ee camdiga ah, oo ah in la qisaaso.